Soo dhawaada, soo dhawaada. Arrimaha ammaanka janaalka reer Hiiraan wey, soo dhawow. Waxa waaye Soomaaliya waa ogtihiin, khawaariijtaa fara ba'an ku hayso carada. Markaan soo indhe-indheey, anigu waxaan la yaabay, khawaariijtii waa la xiraaba, meeshii laguma dilaayo. War dadkan haddaan la dilin nabad lama helaayo. Beledweyne kale hadda babngacmeeda lagu tuuraa la yidhi. Qofkii tuuray haddii la qabto waa la xiraa, waa iska noolaanaa. Subaxii canjeero cunaa, habeen dambe bariis uu cunaa, waa iska xiran yahay, waa iska raaxaysanaa. Mid kale qarax kale keenaa, wuxuu isleeyahay saaxiibkaaba waa xiran yahay. Bannaankii iyo dagaalkii iyo xabaddii iyo xabsiga Shabaab xabsiga u roon. Waxaa roon marka dadkan in la dilo nimayow. Qofkii la qabto oo faldembiyeed lagu qabto in la dilo oon qof la xirin. Amniga sida lagu sugi karo waa haddaa bamba lagugu qabto meesha lagugu dilo, xabsi ma jiro. Haddaa Shabaab tahay oo dagaal lagu qabto meesha lagugu dilo. Intee loo wadaa? Inteese loo xiraa dadkan? Inteese wax usii cunaa? Dhibka jira marka waxaa lagu gaari karaa Soomaaliya inay ku heshiiso dadka raadku soo galoo dhan in la dilo, siday iskula degan yihiin, hadday tahay gobol, hadday tahay degmo, ama xataa reer hoosaad, xataa jifo, xataa meel degan in heshiis laga dhigto. Qofku raad soo gala si loo noolaado waa in qofkaas la dilo. Qof damba kadib waxba ma hadlaynaya wallahi. Qof walba wuxuu ku xisaabtamaa marka lagu qabtaa lagu dilaa, waxaana isku hadlayn. Laakiin hadda in lagu xiraa haddaa og tahay noloshii bannaankaba xabsigu ka fiican. Qof awal baahanaay oo bannaankaba wuxuu cuno ku haysan, haddii la xidho raashin qadii quraac helaa iska jiifo, maxaa ka halaabaa? Mid kale haddana loo soo dhiibaa. Intaa waxaa dheer, tusaale ahaan haddii 100 qoysaa meel deganba, labaa meel deganba, tusaale idin siina, 100 qoysaa hal meel isla degan, hal meelay degan yihiin. 98 qofood waa fiican tahay, nololay rabaan. Laba qofoodna qaswadayaal waa. Labada qaswada haddii la dilo, 98 soo raaxa kuma noolaanaan iyo cabsilaan. Laakiin labadii qaswada haddii weli ku dhex jiraanoo mid inta la qabta la xiro oo ka kala qaska sii wada, ka war, waa dhibaato, dhibaato waa nimayow, dhibaato waa. Dadkan hadday raashin iska cunaan, dadka xabsiyada raashin fiicanay cunaan. Waxaan ku ogaaday hadda ka horaa nimayow baawur raacaan oo masaafure Hiiraan dhexdeeda, xilligii hogaamiye kooxeedka ahayd, Yuusuf Dabageeda hogaamiye kooxeedka ah Beledweyne xilligaas. Marka ninka hogaamiye kooxeedka amarka iyo waxa dadka lagu soo xiriyay asaa bixi jiray. Waxa dhan oo loo dacwooda maxkamadda asaa ah, booliska asaa ah, guddoomiyaha asaa ah, waxa dhan asaas ku ah. Baabuurkaan saarnaa niman dhaceen. Marka ani xaba laygama dhicin marka, laakiin waxaan ku yidhi, nimayow, baabuurkaan iska dhaaf. Waxay igu yidhaheen, baabuurka adi ma iskale, haddaa saarnaanaysa saarnaa, haddii kale iska dhaaf, annaga waa dhacaynaa. Way dhaceen. Laba ninaa aqiina. Marka adiga isbuuc kadib labadii nin oo turub ku dheelaysa Beledweyne Irid Aamin, waddada suuqa balka geedaha tallaalada looga leexdo, turub ku ciyaarayaan arkay. Waa baxay, ciil ay qabtay. Waxaan is nimankaa horta baabuura saarantaa ma dhicinoo tuuga maanu ah. Yuusuf Dabageedaan u tegay asigoo caadi oo xafiiska fadhiyo. Waxaan ku yidhi, niyow, laba tuugaa meesha turub ku dheelaysa, waana qayilaan. Wuxuu dhahaa, maxaa ka rabtaa adima? Waxaa lagaa dhacay haddii tuugayen waxaa kaaga dana. Xisaabaa isku dhufta. Marka qofka intuu hadlaa warkiisa meeshu ku dhammaa doonaa la qiimeeyaa mogta. Waxaan ku yidhi, nin lacag 300,000 oo shilin Soomaaliyan watay ay markii dadka baaranayaan anigana iga qaateen. Marka ani lacagtiidaan ku haystaan ku dhahay, baabuurka jidka maraya dadkii xaba igama gelini, anigaa waxaa iga maqan 300,000 oo shilin Soomaaliya, lacagta cooshkahay haddaa la soo xiraa dhaha. Laba nin ugu daray, nimankaa lasoo qabto oo kuwaana dhaa fartan ku tusay. Wax cabsi la yidhaha ma jirto. Markaa farta ku tusa waa lasoo waday. Wuxuu yidhi, xilligaas haddaa qof xirta raashinka adaa dhiibaysa, dhibka jiro maamul oo raashin dhiibaa ma jiro. Wuxuu yidhi, caawa ugu horreysa bariis iyo hiil baa u keenaysaa, beri suqaari canjeera u keenay. Haddaa keeni wayso adigana waa kula xiraa u dhah. Qofkaa xirta adaa beelayso. Xisaabaas ku dhuftay. Habeenkii casho usoo xariiftay, maqaayad Royal yirahan tegey, bariis iyo hilibkii wixiyaa u keenay iyo maraq bac ku jiro iyo si fiican ay u casheeyeenba, gurigoodii uga fiicanba. Subaxii waa mid waxaa yidhi, nin nimankaa hala dee, waxa waa lacagtiida waa u dhaafaa, ani awalba xaba igama maqnayn. Marka Soomaali wax ka dhib badan adduunkan ma taalo. Haddii qofka uu ummadda dhib ku hayo, waxa fiican in la dhaafiyo, dib dambe uuna dadku u dhibin. Laakiin Soomaaliya ninaa bamba tuure waa lasii sidaa, Shabaabaa lasoo qabtay waa lasii sidaa, hal biryaan ku jiro kule, oday dhaqameedaan ayagu kule waa lasii sidaa, waa sii noolya. Nimayow, haddaad rabtaan inuu dagaalku dhammaado oo Ilaahay kuuma diidee la nasto oo guul laga gaaro, Shabaab marka dagaal xabad laysku ridaaba waa ku dhimanayeen khawaariijtiya. Kii maalin galay iyo kii maalin idaacad ka hadlay iyo kii asoo la jooga la arkay iyo kii bamba wada iyo kii maxbuusa iyo ha la dilo.
Nabad waa la helaa markaas. Horta dhib aanan khawaarijayn maa Soomaaliya ka jiro? Waa maya. Gacan biraha lagu qabta dadka, taliyaasha boolisyada iyo militariga iyo dadka sida loo dila yaqaanaha laga dhigo. Haddii kale waxaan gacmo daalis waaya, dadka yaan la wareerin, dadka yaan la wareerin. Maalin walba ninaa bamba tuuray, waa la soo qabtay, waa la xiray, diyaaradaa la saaray, Xamaraa la geeyey, Habar Khadiijaa la geeyey. Intee loo wadaa? Waaba noolyahe. 2016-ka kii la qabtaa weli xabsiga ku jiraa, weli nool. Dhibka naga dhaafa nimayo. Dadkan la waraysanaho, TV-ga laga soo duubaho, waxaasaan soo helay dhaho, meel hebelaan bambo ku tuuray dhaho, iska noolo. Hadhow iyadoo mid kale la toogana inuu keeyaa xataa ma hubno. Doctor Fanaxa weli nool, waa ogtihiin. Ninkii dakhtarkana ahaa, mataqaana militarigana ahaayo feegga wat aa weli nool. Haddii marka Shabaab ay saas xabsiyada noloshaas raaxada iyo raashinkaas ku haystaan ooba TV laga duubaayo, nimayo ma dhowodiin wallaahi. Meesha aniga marka reer Beledweyne iyo reer Hiiraana farriin gaara faraa. Nimayahow, qofkii Shabaab ahood qabataan meeshiisa ku dila. Ciddii ka daba qaylinaya, ciddii ergahoo ka daba socotay aan aragna markaas bannaanka ha iskeento, ha iskeento bannaanka, barta ku dila, soona duuganayahow. Maxkamad iyo xabsi iyo diyaaradaa la saaraa iyo nabad sugiddaa loo geynaya hanugu wareerinaa wallaahi. Shanta kundish inta geysaanoo baas ku dhufataan, hana duubinaa wax fiidiyoban iska duubinaa, raadiyo idin soo gelin, adinkoo dilaa ha duubinaha, adinkoo sii wada ha duubinaha. Kaad qabataan aakhiraha aada, webiga qarkiisa ku duuga ama ku rida ama cagaf soo qaatee god ku qoda ee ku duuga. Wax caddayna iyo wax fiidiyoba adinka iska duubinaa uun. Hadda shalay habeen hore mid bamba tuuraay oo la dilaha la soo duubayo, waxba ha duubinaa niyo. Qofkii amnigiinna nabadgelyadiinna aqabad ku hood aragtaan, wax taleefon adinkoon ka duubin inta kow ka siisaan, cagaf inta soo wadataanood ciiddeeda hal mar godka qadow idinkuma dhibaayo, aad cagafta dhulka gelisaan, ciidda iyadoo weli kor u haysa meeshay ka soo qaatay ku rida, ku duuga bas. Yaa saas haddaan la yeelin oo inta kaamirada la iska qariya, kii Shabaab oo dhanba aanan habeennimo la dilin, waxaan Xamar loo sii qaada haddii la rabo oo laydinku soo daynaa. Nimay oo xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dowladdaa loogu jiraa Shabaabkan, meel kastay ku jiraan. Waa arkaysaan kuwii Elitariya laga keenaa hadda inay Shabaab ka soo dhex hadlaayeen, inay goosteen. Markii hore la qoraayay ba ahaayeen hadday rabaan mogtahay, lalama yaabaayo. Nin Shabaab oo dhammaaday ka soo dhex hadlaa haddaa aragto, markii hore Elitariya loo qaadayo baa soo Shabaab oo iskaga jiray. Marka yuu ku dhaafin nin Shabaab haddaa qabato, yuu ku dhaafin, yuu ku dhaafin, yuu ku dhaafin. Bambuu tuura, waa la soo qabtay, waa xiran yahay. Waxaasu war maahan, waxaasu war maahan. Hadhow waa la day iyo laaluushaa lagu day iyo lacagaa shaqaysay, dhib ha geliniyo. Waxaana duubaysiin adinkoo dilaan ha isku sharciyeyno, taleefankiina jaabka ha idinku jiro. Haddaa qof Shabaab qabataan, qofka soo socda ayuu kugu soo gaarin, qofka soo socdo yuu kugu soo gaarin. Maalinaan ku jiray iyo diyaaradaa nal igu daartay iyo sebanaa rid la yiri oo dhulkaan jiiftay iyo meeshii joogeena waa iskala jiray iyo waxaasu ma shaqaysanayo. Annaga waana kana weligaa inama gelin, waana noolna. Adi xaa kuu gey meeshay joogaan? Xaa uga qaxi wayse? Yaa ama ha ku dilaan, waa cibaada, xaa u sugi wayse? Nimankaa ha la iska celsho nimayow. Mar dambo nin Shabaabaa la qabtoo xiranayo ma maqli karo. Ree Hiiraanow, Soomaalida kalena kolley waa ay maqlaan, ayagaa khayaar, laakiin hadday haysanaan iyo hadday xirana. Laakiin odayaalaha Shabaabka ka soo dhex hadla iyo kuwa dadka ku dhex jiroo la yaqaaniyo, war waxaa hala dhaqa si dagaalka looga nasto, looga faraxasho oo wax dambaa dhacay loo dhihin. Kii la qabta jagagam si tartiiba finish, ha laga takhaluso nimankan.